Asagoon xil haynin, dowladda ka haynin, yaan mahad badan ka sheeganaynaa. Mahaddaasoo ah matoorka annaga waxa loo badan eh meel tuulo oo qaryo amaan joognaa. Wax badan baan baahida dowladda intaan u sheeganay, waxbana looga qaban waayey. Annagoo ooman, matoorka bamka naga hallaabay ayaan akhbaar u dirnay, annagoonan isnaqaanin. Bam buu noo soo gaday, wuu ku mahadsan yahay, aakhara asaga Allah ugu meel qabto. Mar labaad sidaasoo kale, hadda ugu dambaysay Ramadaankii, maalintii Ramadaanka kow u ahaa, mashinta naga hallowday. 17 beri baan oomanayn. Dhaqaalo wixii aan haysanay baan bixinay, waxba uu noo qaban waayey. Asagaa akhbaar u dirsannay, si fiican oo sharaf uu noogaga soo qabtay. Bamka noogu jiro, saacadda, bamka, xarigga, kulli jeebkiisuu nooga soo gaday, isagoon mas-uuliyad aanan haynin oon dowladda mas-uul ka haynin yuu gacantiisa nagu soo maamulay. Waan ka mudnayn annagane, asagana waan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Quuraha annagana asagaa iskale, insha Allahu tacaala. Ilaahay qaadirka ahaana waxaan ka baryaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naga aqbalo baryada oo kursiga asagoo nabad qabo, caafimaad qabo, in Ilaahay noo geeyo oo shantiisa sanana xilka asagoo caafimaad qabo Ilaahay ugu dhammeeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay oo xaqi nagu toosi. Kan abshirta ahee maanta aan soo qaadanay, kii soo gala Ilaahu ka dhig. Horey baa looga hadlay, waxaa mara lambarka afraad baan ahay aniga. Waxaa weeyo wixii tolkaa qaado waa un la qaadaa. Tolkaa wuxuu meesha u maraa la maraa. Waxaa la yidhi tol waxaa weeyo waa hala qalay, hala qalay. Dhowr sabab iyo waxyaala la qoraa. Wax gees iyo leexanaya lama waanhayo. Laakiin Faarax si toose baa Kawaanjo looga qaaday. Kawaanjo si toosa Faarax looga qaaday. Arrintan aniga ka hadli lahaa waxaa ka hadlay Macallin Siyaad. Dadka ceelka ka shaqeeyaan ka mid ahaa ee waddada u marmaraya mashiinta markii hadlowda. Sagaal bam bay Kawaanjaray gubtay, bamkii 10aad baa ku jira, saad u ogtihiinbo. Ninkii wax ka qabtay wuxuu ahaa Faarax. Shicib buun ahaa oo dowladda xukuma haddan kuma haynin. Horta war saa u ogaada reer Kawaanjiray, reer Kawaanjiray baa hadalkaa u leeyahay. Horta saa ninkaan ogana u ogow. Dadweynaha ee noo imaaday, ee meel walba ka imaaday, saas ogaanayaan. Wixii maaragtay oo hoos iyo tuurtuur tuhu iska haray ayada. Run baa imaani, run baa miiska saaran. Marka miiska waxaa saaran kuuraha, muxuu ahaa, bishii sideedaad 29, mise 9, taariikh 9 mi ahayd, baan ku kuurinaynaa iyo Faarax Macalin yaan ku kuurinaya iyo Cumar Cabdigabay. Cumar Cabdigabay waa markii koowaad, markii labaad. Haa, walaalkan Cumar Cabdigabay waa markii labaad uu soo galo. Maalinta hore waan la dhacnaan u malayn. Hadda maanta inuu helo yaan rabnaa asaga. Waan qaaday dhacdadii. Marka Cumar Cabdigabay, Faarax Macalin, muxuu ahaa, Nadiif, yarka Cabdalaha oo Yuusuf Xaaji, Yuusuf Xaaji, muxuu ahaa, yarka Cabdalla miyuu ahaa? Mise Cabdi? Cabdi, haa, sanadkii ninkaasaa soo qaadanay. Saasaad ogaanaysaan, duqana waa Raila, madaxweynaha Amolo Odinga. Saasaad ogaanaysaan, waxaa ku soo dhawaataan reer Kawaanjo. Reer Kawaanjo waa dad toosan, waa dad midmadaysan, waa dad Faarax ku xiran, waa dad Cumar ku xiran, waa dad Nadiif ku xiran.
Waxaan salaamayaa Cumar Cabdigabay iyo odayaashii akhyaarta ahaa ee la socday ayaan salaamayaa, waana soo dhaweynayaa. Hadal waa la soo dhameeyey, waana la soo hadlay. Reer Kawaanjaray waa soo hadleen, odayaashii way soo hadleen. Hadalna waa maaragtay ilaa dumarkeena way hadli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Faarax sababaha aan ku dooranay yaa naloo hormariyey, waana naloo sheegay, anigana waan ka dabagelayaa. Faarax sababa aan ku dooranay asagoo shiciba inuu maaragtay magaalada Kawaanjaray uu wax ka qabtay oo maaragtay matoorka laba goor uu naga jabay oo asaga aan u cawanay oo raggii madaxda mas-uuliyiinta ahaa ee walaalahan ahaa ee meesha hayeen waxay maaragtay nooga qaban waayeen ayuu nooga qabtay. Sababta aan ku soo dhaweynayno ee aan Faarax ku dooranay midaasaa ka kow ah. Midda kale, odayaashaannada iyo akhyaartaannada iyo waasaydaannada aan ku xirnayn ayaa soo qaadeen.
Yar maaragtay MCA-gii aan wadanay ee annaga aan wadanay ee xigtada noo ahaana asagu wataa, asagaana wataa. Marka sidaa awgeed sababaha aan kusoo dhaweynayna aana ku qaadnay sidaasaa ka mid ah. Marka waxaa man axsana ilayhim fakaafi'uu, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam yiray, fain lam tukaafi'uuhu fadcuu lahu, u duceeya ninka haddii maaragtay asxaabu idin falo u abaalguda, hadduu idin abaalgudi maaragtay aad u abaalgudi weydaan ee maaragtay u duceeya. Marka annaga Faarax waanu u duceynaynaa, waana wadnaa, madaxuuna noo saaran yahay. Marka waxyaalo badan hadda Kawaanjaray maalin hore waxaa ka dhacday inay maaragtay hadalla ay ninka yeereen, hadalla inay ninka yeereen oo maaragtay nin dhallinyarada Cawliyaanka ka mid ah ama cidda reer Cali Arsi ah ay hadalla ka yeereen. Reer Kawaanjarayna ma ahayn, laakiin walaalkan buu ahaa, nin khaldamay buu ahaa. Tii horta inay laga raalli aado ayaan rabnaa. Marka waxaan la qabnayna ma ahayn, waana ka wada xunnahay. Marka arrintaa ayada waa meel ka dhac bay nagu noqotay arrintaa ayada, waana arrinkaa asaga waa ka xunnahay. Faarax waa wadanaa, nin gaar nagamanahay Kawaanjaray ma laha. 360 bakuure ee Kawaanjaray inay Faarax u dhacaan oo MCA maaragtay Cumar Cabdigabay ay u dhacaan ayaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryana, iskuna raacsana, kuna tashanay. Annaga mowqafka annaga waa meesha ayade, mowqafka annaga waa meesha ayade. Ee intii kale oo maaragtay taagan oo wiil Cawliyahan eh waan soo dhawaynaynaa, waa walaalahan, laakiin meeshan annaga kuura kuma siinayno. Kuurahana Cumar baalki Faarax Dawaara ayaa iskale MP-ga, MCA-gana Cumar baa iskale. Marka annaga waa sidaa ayade. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan salaamahayaa ummadda walaalaheeda ahee nin walba leh koo kuma koobay, kan socotada noogu imaaday iyo kii sii joogay, waa dad walaale dantooda wada wato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed hadalka waan hadlaysaa ee ka dhereg lama dhaho, wixii muhiimaddaa laga hadlaa. Muhiimadda rag baa nooga hormaray oo sidaan rabnay u hadlay. Waxaan raacinaynaa walaalahaana oo xushmad naga mudan oo maxaa midig u dhac, bidix u dhac, midna baas kuma ogi, inaan walaaltinimadii aan ku qaadno aan ku soo heshiinay horaan. Waxaan u sheegaynaa sida hadalka haddii rag baa iiga hormaray oo waxaan dhihi lahayn oo idinba soo dhahay, waa iska soo gaabinayaa. Sidaa hadda la tilmaamay, xushmadda uu naga mudan yahay walaalkan oo abaal noo galay, abaalkini dib inuu noogu sii dheereeyo haddana aan oga baahannahay baahidaanada inuu arko. Haddii uusan hor u ogeyna, haddii Ilaahay uu soo geliyo, baahi fara badan baa naga muuqataa oo dan eh oo tabar weynay. Meeshan 8 sanay degan tahay, 8-daas sano ilmihii lagu la keenay la dejiyey iskuulka mayna akhrisanin, iskuulkina wuu dhisan yahay. Waa mid aan noo culays noogu hayso. Bilcaantaannada waxay noqotay gabadhii foolato in loo sii qaado Xagardheer intay u sokayso, waayadana waa caqabad nagu adkaatay. Ceelkii hal miduu naga yahay, maalinku soon 10 oo kow ahaa buu naga baa 18 maalin baan oomanayn oo 100 shilin ku dhaansanaynaa caaga. Culayskii asaga ahaa Ilaahay baa qaaday, Faaraxuu naga dulqaaday. Wakaa hadda noo na waraabinayo. Xushmadu noo galaan u hayna annagana kaalay la gala marana ma lihin. Culaysyaalaha annaga haddii Alla soo geliyo, isaga iyo wixii la mid aho walaalkay Cumar, hadduu sanadka yahay, hadduu madaxweynaha tahay, mamid yahay, inaan arrinta ayada ahayd baahida annaga ay naga qaadaan, wixii bani aadamnimo tabartiisa ay dhaafin weydana ay wax nooga qabtaan. Asalaamu calaykum.
Baa loo yiri, laakiin meeshan baahida ugu weyn ee taasho maxaa waayo? Caafimaad ma haysano, iskuulna ma haysano, biyana ma jiraan oo way u yaryihiin. Taana waa laga hadlay. Marka nin baa Soomaali maxay ku mamaa, nin baa tegey meel Mareerey ay dhahaan, markaasuu xaaray canaanihii, xaar iskaga tiray. Xaarigii markuu iskaga tiray canaanihii dabada oroshay, kabacdi wuu tegey. Mareerey ka waran baa layidhi. Marka Mareerey lama tegayo yidhi, haddii isaga lama xaarayo. Hadda maxaan u sheegayaa dadkan wareeganahaya ee maaragtay horaan xilka u soo hayay mase haddana ee doonahayo, macnaha xilkan waa noocadii oo kale. Marka maxaa waayo, bii hore hor baa noola soo siray, Mareerey lama tegayo, haddii lama xaarahayo way hoosha. Marka maxaan dooranaynaa mase tali iyo taama aan ku leenahay ninkii magaalada kor u soo qaaday ee kodka ka soo bixiyey magaaladan dadkeedii kuuraheeda. Maxaa la aadinayay Hamey ilaa Dhamaanjaaley ilaa Banaani Qooqaar, laakiin maanta Ilaahay baa mahad u sugnaatay, sanduuqa kuuraha maxaa la dhigayaa Kabanjaray.
Taas oo mas-uuliyaddeeda iska saareen Cumar Cabdigabay iyo Faarax Macalin, oo abaalka ay dhammaan Kabaanjaray u haysaa. Marka ay taa ay jirto, ayaka haddii aan nahay reer Kabaanjaray, ayaa dhibaad maxaa dhacay? In baahami laga soo duulay oo maaragtay reer Kabaanjaray dhibaato iyo dhaawac u geystay oo xumeeyey mas-uuliyaddii iyo cowliyahanka. Ayakana maxaa u sheegayaa arrintaa iyada inay ka raali lahaadaan. Mideeda kale, maxaa la yidhi? Waxa la yidhaahdo Jibraa'iil Cowlihan iyo Siciid Tuucado meeshan maxaa kama qorno. Ninka alla ninkii ku noolanahaya, horna kuu soo noolay, haddana ku noolanahaya, yaa iskale cod iyo kuuraha. Ninkaasaa walaalkanana cowliyahana eh, laakiin ma qorno waxa la yidhaahdo Muumin Xasan Jibraa'iil, midna ma qorno iyo cowliyahnimo. Marka nin kasta oo baahidaanana fulinahayo ayaa aabbahanana eh. Marka waxaan u sheegayaa Cumar Cabdigabay aabbihii waa Faarax Macalin. Marka ilma markii uu dhashay aabbaa loogu naasaa, aabbihii marka waa Faarax Macalin, taas oo ayakana u mahadcelinahay wixii magaalada ay ka soo qabteen. Midda kale, odayaashaanana ayakana meesha ayagayna gaarsiin, Ilaahay waa mahadda u sugnaatay ee jamaamiinkaanana iyo odayaashan iyo culumaan iyo hogaaminayana ayakana. Marka mas-uuliyadda ayaka u mahadcelinaynaa. Meeshuu jaaminkaanana uu ku dhinta ayaan ku dhimanaynaa, meeshuu sheekhaanana ku
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya. Salaanta bacdi, waxaan soo dhaweynayaa madaxda sharafta noo imaada. Waxaa waaye salaanta waxaan u soo istaagay aniga ninka la dhaho Faarax Macalin inaan raaligeliyo 100% inaan raaligeliyo rabaa. Ninka qaladka ka galay hooyada iyo aabbahay baa dhalay, waa gorodambayska hooyaday, ma garanaysaa? Waxaan rabaa ninkaas yaan ka raaligelinaya waxaaba inuusan uurkiisa ku qaadin, inuusan waddo noo qaadin. Waa nin cowlyahan ah, sagaalka daba cowlyahan ah. Hadduu waxuu ka soo baxay waa walaalkii. Rabtaadoo xumaatay waxaa layidhi fadhiiskaagama harto. Waa ina adeerkii. Asaga hadduu dhib ku dhaco, asagana wuu ku dhacay. Ma fahan? Ninkaa wuu khaldamay, waa nin yar, gaari baa ku dhacay, maskaxda xoogaa si ka yaray, iska hadal baday. Anigoo hooyaday dhasho ku arkay isu kaydiy, umana dhib qaad, umana maxay kulka ma qaadan. Walaalkay Faarax Macalin, waxaan rabnaa 100% 114-ka Qur-aanka cadadiisa inuu naga raali ahaado. Kuuraha nagana asagaa iskale, asaga naftiisaa kuuraha oogu ridi, asaga saa yiri baa kuuraha oogu ridi Faarax Macalin. Walaalow, waxaan rabnaa 100% inaad raalli naga ahaato, inaad raalli naga ahaato, wadadaada noo qaadin, waxbaada noo qaadin, aad raalli naga ahaato, raalli naga ahaado oo wadada aada qaadin. Ma faham? 100% salaan Ilaahay baa kugu xiran. Waan ka baxay, waa idin salaamay, salaam.
Cawliyahan iyo wixii la socdo, wixii inta joogay, wixii kor ka imaaday, madaxdeenna, MP-geenna, guddigeenna iyo dhammaan sagaalka daba Cawliyahan baan halkan ka salaamaya wana hambalyaynaya. Intaa kadib, aniga wixii laga hadlo dhan kama hadlayo, wixii laga hadlay waa laga hadlay. Waxaan ka hadlayaa waxaa weeye, Cawliyahanow, waxaan ka hadlayaa wakti badan iyo juhdi badan ayaa ku baxay inaan mid noqonno oon isla soconno oo shaksi qaadanno, shaksigaasna uu yahay Faarax Macalin iyo Cumar Cabdigabay. Waxaa weeye, wuxuu yidhi aniga maaqlanada carar maxaa dhaan. War maanta ninkii aqliga wax garanayo dowladdii iyo dadka meeshay mareen wuu arkaa. MP maanta waddanka Faarax baa ka eh. Dowladdiisii uu 30 sano aan dhihi jirnay Faarax ma mucaarad leh, dowladdiisii waa horta dhalatay. Annagana inaan dowladnimada maalnaan rabnaa, beerta mirihii uu noo aasay inaan goosanaan rabnaa, baashaan la dabamarin. Mheshimiwa Faarax, waad mahadsan tahay. Way ku soo dhaweeyeen reer Kawaanjo 100% 1000 tolka ugu ku wadaa. Guddiga annagii odayaasha annagii way mahadsan yihiin. Chairmanka guud ee reerkana wuu mahadsan yahay. Waxaa weeye sheekada isma saarno reerka iyo chairman ku-xigeenkeenni iyo dhammaan reerkao dhan. Waxaa weeye Cawliyahan dhexdiisa waxba kama jirin nibe. Cawliyahan waa Cawliyahan, Cawliyahan buu sii ahaan. Cawliyahan laba maaha, mid weeye. Ninkii been wado iyo wax kala sheegay asagay u taallaa. Ninkii hadal khaldan ku hadlana waa laga bixiyey magaalada, wixii khaldanaa waa laga raangiyey. Cawliyahanka kale meelaha ka hadlay annagu caayi mayno, hadal xun dhihi mayno, qof Cawliyahan fariinu fari mayno. Waxaan xaq u leynahay waxaa weeye danta aan leynahay inaan qoyska maanta meeshan iskugu imaadeen raacale ee uu isku raacay inuu gaaro iyo ninka uu wato iyo dhammaan Cawliyahanka la socdo. Waxaan u sheegaynaa Cawliyahan Cawliyahan buu ahaan. Waxaan waa siyaasad, hadallada xun iyo waxyaalaha hadda dhaadhoodu waxaa la cayay odayaasha annada iyo nabadoonnada annada ma dabagelayna Madiina bay.
Qofkii waxay annaga caayi mayno, inay xundhihi mayno. Madaxda Cawlyahan waa madax Cawlyahan. Kii hore sii saarnaa, kan hadda aan wadno, kuwa horey u tegey. Cawlyahan madaxdiisii iyo raggiisii iyo gabadhiisii waa isku mid. Annagu mid aan ceeb ka sheegayno ma jiro, ilaa hadafkii iyo waxaan wadanaa wuxuu yahay in maanta Faarax gambarka aan ku fadhiisiiyo, insha Allah wuuna ku fadhiisan, insha Allah. Marka Cumar Cabdiweli uu ku ogaa Cawlyahan waa mid, ninka waa labayna dhahay waa been. Cawlyahan siduu ninka dhintamo ninka kale siduu Cawlyahan u ahaan. Hadalka xun iyo khaladka iyo waxyaalaha meelaha laga sheegaya, shaksigii sheegay khalad ku tahay ee dadka ka hadla meelaha madax baa hadashay, annaga waxba uguma jawaabayno. Ninkii wax caayay asaga iscanaya, dad kale ma caynin. Laakiin waa ka xunnahay mas-uuliyiintii reerka iyo madaxdeenni iyo guddigeenni dhanna ee reer Caliweyn in wax la dhaho oo midiya loo manciyo waa khalad. Waa ka xunnahay arrintaa, balse taa ayaday u taallaa. Laakiin annagu Cawlyahan Cawlyahan buu leeyahay, laakiin go'aankaan wadanaa waxaa weeye Faarax. War Faarax inta dooranaysow taaga gacanta, gacanta taaga, itusa wax waxa itusa inta Faarax wadata itusa. Maxaad dhahdeen Faarax? Maxaad dhahdeen Faarax? Maxaad dhahdeen Faarax? Maxaad dhahdeen?
Magacayga waa Saynab Maxamed, Saynab Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Calilaal idhahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ahay reer Kawaanjeere. Marka waxaan wadnaa Faarax Macalin iyo wiilka Cumar la dhaho. Kuwaa beri meel imaadee wuxuu yidhi war hadal ala dhe, wuxuu dhahnaa ee farli ma gelin, farli ma gelinti waayo arrinta ani 99 ma aqaani, reer baadiyaan ahay, Kawaanjeeraydaa degana. Laakiin waxaan rabaa, waxaan wadnaayoo hubaa Faarax Macalin, waana u hambalyaynay iyo wiilka Cumar la dhaho. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magaca maskiinka miya shaqaal reer oo quduwana reer aabbahay xalow idilaan la hadlaayo, kulli waa soo kaabeengeliyay. Insha Allahu biidnillaahi kariim. Laakiin waxaan rabnaa haddii uu helo, waxaan qabnaa dhibaato oo inoogu daran yihiin. Annaga cawlaana nala dhahaa dalkaa markaan istaagno, waxaan qaldana raalli ha laga ahaado. Dalkaa markaan istaagno, war awowgaa lagu hashaydaa gari, adi awowgaa lagu yataydaa gari, baf wiilashu ay saqraahin dhiig yaa hoora. Waxaa loo qaadaa maalin walba soo dhiig baxo nafa, waxaa loo qaadaa qaxooti. Maxay aheeday? Waxaa imaatay gabadhii foolatay, maasha Allah, annaga ritaaya waan qaadanay, kuwaan dhalnaa noo dhalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka gabadhii saan u hoos fadhino oo gaari aaway ma joogo, hebel intuu aad intuu ka baxay, intuu ka baxay, way dhiig baxday. Waxaa indhihii ay gadisay taariikhdeeda ay ka dhimanay. Waxaanu dhimani haynaa shayga la dhaho daawo la'aan. Mideeda kale, askarta naftirkeed, dowladda naftirkeed waa u dhib qabnaa. Kii saa dhahaba haddii laba dharbaaxa lagu sii daayo meel uu samari lahaa. Laakiin hadda annaga geel iyo annagina looma dhexeeyo, qurayd eber ay iska dhigeen, markay dhiig baxaana isbitaal maaha. Marka oo waxaan rabnaa haddii Ilaahay yiraa ninaa beri meel istaago wuxuu dhahay ani inuu hebel helayo waaban iska arki haya saan ani hadda inuu Faarax helayo waaban arki haya.
Waxaan deganahay 7 sano. Maqabtan aan taaganahay baa waxaan uga dhaamin jirnay Dhamaajaaley iyo ilaa kutoka Caalintuqur. Hadda geedkan aan hoos taaganahay waxaa lagu kariyey biyo ceel. Intaba sida noo yeelana inta romashiina noo sureen waxaa waaye walaalahaanada. Waxaan rabnaa inay nooga sii fiicnaadaan. Wuu soo Faarax Macallin walaalkaanada waan wadnaa, waan wadnaa, waan qaadnay. Waa wiil Cawlyahan, waanan doorannay. Madaxuu noo saaran yahay, waan isku xidhannahay haddaan nahay reer Kawaanjiyare. Rag iyo bilcaan iyo dumar wax meel naga marahayo male. Walaalkaanada hadduu soo galo waxaan ka rabnaa, aad iyo aad baa loogu laciibsan yahay tuulooyinka ilaa Kawaanjiyare. Jidkabad baan ahayn, aad baan u hooseynaa. Inuu wax noo taro walaalkaanada yaa aad u jecelnahay oo gabdhaha iyo kulooyooyinka xilqaamo odayaalka walaalahaanada waxaan rabnaa inaan wax naloo taro annagana aan hiilino, kuuraha annaga aan siino Faarax Macallin.
Asalaamu calaykum. Maanta aad baan u faraxsanahay aniga. Farxaddana waxaa iga keenayaa dadkii reer Kawaanjiray ee hadlay ee dhalinta ahaa, afkay ku hadleen aad buu noo anfacay. Annagana wixii aan ku dari karnaan ku daraynaa, insha Allahu. Waxaa la rabaa horta reer Kawaanjeerey inay xisaabtamaan baa la rabaa. Reer Kawaanjeerey sidii lagu noolaan jiray laguma noolo. Awl Cawliyahan geel buu maali jiray iyo lo' iyo ari wuu guuri jiray. Hadda maxaa la noqday? Maxaa la noqday hadda? Hadda reer magaalaa la noqday, reer magaal baa la noqday hadda. Waxaa waaye ninku toos nin ku tiirsan, ma maqasheen? Ninku toos nin ku tiirsan.
Meeshan aad arkaysaan Kiwanjerey la dhaho, waddadan kaata dheer aad aragteen, MP ma lahayn, governor-na ma lahayn, councillor-na ma lahayn. War maan ku dambaabay? Wixii beena iga qabta, kuma dambaabin taas iyada. Waxaa loo baahan yahay haddii MP ay lahayd shay MP uu keenay oo Kiwanjerey uu ku taray taageera in la helaa horta yaa la rabaa. Waa la rabaa taas iyada, xubintaa iyo xubintaasuu ku taray in la dhaho. Aniga waxaan malaynayaa inay nin weyn uu been sheega ma ficnin. Iskuulkaas waxaa dhisaa la yidhi ninka la dhaho meeshaan kaga baxay, iska daa hadalka hadduu iswaata. Arrinta kolka waxaa waaye, meeshan kaato haddii ay councillor lahayn oo ay governor lahayn oo ay MP lahayn, ma la noolaan karaa? Ma la noolaan karaa? Lama noolaan karo. Been wey, lama noolaan karo. Adduunka taageera la'aan lama noolaan karo. Miyigii la guuraya waa laga soo baxay. Iskuul baa la rabaa, biyaa la rabaa, baad baa la rabaa, nolol baa la rabaa, wax walbaa la rabaa. Iskuul baa la rabaa. Iskuul meesha iskuul ma laga akhristaa? Carruurtaada iskuul may akhrisataa? Haa, kolka waxaa waaye, Ilaahay bay mahaddu u sugan tahay, mahadda Ilaahay bay u sugan tahay. Waxaa waaye meesha horta waqtigii dheeraa wuu soo gaabtay. Annagana markii aan dhexdhexaadda joogno waxaan nahay aan aragnay, guddi baan samaysannay, dadkii odayaalka ahaa dib baan marinay, dhallinyaraan soo bixinay. Dhallinyaro waxaan idhi, dhallinyaro cid hoggaami, dhallinyaro inu hoggaamiya, wax badan baa idin soo hoggaaminay, inu hoggaamiya, nu hoggaamiya. Annaga maxaa naloo tuhmay horta? Maxaa naloo tuhmay? Hebel nin siyaasi ula joogo lacag ka soo qaatay, maxaa naloo dhihi? Dhallinyaradiinni baan idin dirnay. Xaggee idin dirnay oo kale? Ma meel fog baan idin dirnay? Wiilashiinni baan wax idinku dhiibnay. Alxamdulilah, si fiicanna way idin soo hoggaamiyeen. Faarax Macallin bay soo qaateen. Faarax Macallin nin Cawlyahane oo maanta aan u malaynayna hadduu soo galo wuxuu qaban haya ma jiro, haba yaraatee ma jiro. Anaa idin sheegay, reer Kiwanjerey aw, ma jiro wuxuu Faarax qaban haya, nin Cawlyahan oo qaban haya ma jira baa idin leeyahay, ma jiro, ma jiro. Faarax baan soo qaadannay, Faarax baan wadnaa, kuuraha annaga Faarax baan siinaynaa insha Allahu. Ninka aan u soo qaadanay, councillor aan u soo qaadanayna waxaa weeye MCA-ga, waxaa weeye Cumar Cabdigabay. Waa loo tanaasulay, walaalihii oo la taagna way ka hareen, Cumar bay u garteen, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Ayagana berri baan saa u soo qaadaynaa. Maanta Cumar waa loo gartay, insha Allahu asagana Allaha keeno, Faaraxna Allaha keeno. Intii soo qaaday odayaalkayga hoggaaminaysana iyo dhalintii hoggaaminaysay arrintaa ka soo shaqaysana, Ilaahay khayr ha siiyo. Dad baa cid hoggaan u ahaa oo hawshankaasi ku dhex jiray oo soo waday. Meeshaa taasaan kaga baxay. Waxaa soo hadhay, waxaa la yidhi wiil baa wax sheegay oo yidhi waxbuu sheegaa la yidhi. Taas ayada Cawlyahan baan ka jaahil bixin. Waxaa waaye markii uu dhiigga qoyanaa ee oodda ay qoyanayd, ninka annaga aan soo qaadnayn doorannay soo Emaa ma ahayn? War ayaa balnimayo, war ma been baan sheegay? Maxaa laga joogaa? Emaa kolkii gavanaha uu soo galay ee xilka loo dhiibay, nin MP oo ku jira wuu nooga fiicnaa, wuu nooga fiicnaa. Soo saas ma aha? Away Cawlyahan? Ya taaga gacanta, ma been baan sheegay? Emaa ninka MP-ga ahay Cawlyahanka ee ku jiray annaga ma aanan arkaynin xaggiisa oo maanan kacaynin, maanu u dhadhawaanaynin, laakiin Emaa waa hoos fadhinay, wuuna na qanixnay, walaalkaanu ahaa. Oodaa qoyanay, dhiiggaa qoyanaa, Cawlyahan wuuna isnooleeyaa, wuuna isdilaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Adduunka maanta alla ooma. Wiilka yidhi war waa annagana meel baan ugu gollo waan ku layna, ayagana way la laayeen. Haddee wiilka asaga horta waxa laga qorhaya male, iska daaya. Haa, iska daaya wiilka asaga, Cawlyahanow ama reer Caliow ama dadka aan soo qaadanay mas-uuliyiinta oo horta balsaa ku samra. Annaga Eema baan dhiigoo qoyan intaan qaadnaan nidhi ninkanaan soo qaadnay, raggii Cawlyahanka ahaa, ninkana annaga soo qaadanay. Annaga horta qabiil maxaa noogu jira? Maxaa qabiil ninka wax noo galayaan rabnaa annaga? Maxaa qabiil noogu jira? Ninka hadduusan alla dilin, Raila hadda la socdo, muxuu ahaa magaciisa? Raila Odinga ninka la socda ee Soomaalida muxuu ahaa magaciisa?
Raila.
Junayd xagee ka soo galaa? Ee Magoori ka soo galaa? Asagana waa ayo? Soomaali weeyo. Waa gacanta midigta ee Raila, gacanta midigta ee Raila waaye. Horta aqliga saa u qaata.
Annaga Cawliyahan waan fiirinaynaa, waxaan dhahaynaa, waryaa wax noo geli. Ninka wax noo gelayan soo qaadanaynaa. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon higsanaynaa maanta ceebaha annaga Ilaahay inuu Faarax ku asturo. Ilaahay inuu Faarax ceebaha annaga ku asturo. Aniga waxaan ku lahaa meesha la dhaho Haamey buu kuurahay ka go'da. Waan soo wareejiyey intaan soo dhigay. Maalinka inaan inta istaagaan rabaa ani. Halkan aan ku qornahay aniga kuurahayga waan soo wareejiyey. Waan soo wareejiyey. Waan soo wareejiyey. Hal kuuro oo Faarax ama reer Cali uu leeyahay meel marahayna ma jiro. Faaraxow, saas ayada ogow. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta xilkan inuu Ilaahay nagu asturo. Inaad soo gasho, inaad soo gasho oo baahida aan qabno kii naga bixiya aad noqoto. Ilaahay baan ka baryaynaa. Ilaahay baan ka baryaynaa. Ilaahay baan ka baryaynaa. Ilaahay baan ka baryaynaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan ahay nin Cawlahana oo reer Waafata ah. Waa idin salaamay reer Kawaanjo. Asalaamu calaykum reer Kawaanjo. Anu waxaan leeyahay ka reer Kawaanjo baan rabaa inuu duceeyo odayaashii macnaha ayaa oday aan dhihi lahaa hore usii duqsadeen. Waxaan leeyahay macnaha reer Kawaanjo Allaha karaameeyo, cudurrada iyo macnaha dhibaatooyinka haya reer Kawaanjo Allaha ka saaro, intooda caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, intooda bugtana Allaha caafiyo, biyaha mashiinta Allah u siyaadiyo, dhirta Allah u barakeeyo, wiilasha Allah u barakeeyo, gabdhaha Allah u barakeeyo, odayaasha Allah u barakeeyo. Intaa kadib waxaan rabaa sacabka aad sacabaynaysiina maanta inaan u hadlo. Weli ruux sacabka aad gacmaha isla dhacaysaan ruux u hadlo ma aragtay? Sacabkaan rabaa maanta inaan u hadlo ani sacabka. Waxa uu sacabka waxaa la yidhi waxna wuu dilaa, waxna wuu nooleeyaa. Wax nool oo sacabka uu dila ma garanaysin idinka? Kanaacada sacabka wuu dilaa, soo maaha? Qofka xil raadiskaana sacabka wuu nooleeyaa, soo saa maaha? Beri baa waxaa jirtaa la yidhi macnaha kanaaco yar oo markaan dhalatay buu aabbaheeda hooyada waxay ka kari waayeen bannaankan iyo u ordi bay kari waayeen. 7 beri unbaa kanaacada guriga lagu helay, maalinka dambe waa la sii daayay. Kanaacada markay baxday in la dilaa la rabaa, ilaa kanaacada sacab baa lagu dilaa, soo maha? Markay bannaanka u baxto wa sacab dhac isku dhufan bay arkay, waxay tiri, "Aabba iyo hooyo, waan baxay oo markaan baxay idinku waa ii diidanadeen macnaha inaan baxo, laakiin markaan baxay sacab sacab ayaan la kulmay," tiri, iyo soo dhaweyn fara badan. Marka aabbihii wuxuu yidhi, "Kanaacoy, sacabkaas ku lagugu soo dhaweynaya ma aheene, ku lagugu dili rabo buu ahaa." Marka waxaan ka rajayn sacabka reer Kawaajo maanta ay macnaha isku garaacayaan iyo annagoo dhanba kii Faarax macnaha uu ku guulaysan lahaa inuu noqdo insha Allah. Annaga Cawlahan baan nahay, odayaal fara badan baan socdaan. Meesha koowaad ee Faarax Macalim lagu soo qaadana waxay ahayd Calukune. Dadka soo qaada, odayaasha soo qaadaan ka mid ahaa. Waxaana ku soo qaaday go'aan Cawlahan iyo qoyska aan ka soo jeedo go'aan Waafate. Marka reer Kawaajo waad mahadsantihiin. Waa inala soconaa. Waxaan u malayn magaalada maalinka koowaad aan imaado waa maanta, laakiin Kawaajo yare iyo Kawaajo weyne inay kala jiraan baan garan. Soo ma jirto? Kawaajo weyne may jirtaa? Soo dhaafay. Marka waa dadka annaga meel allaal meesha degayn waan la soconnaa. Gabdhaha annaga iyo wiilasha annaga meesha joogaan waan la soconnaa. Waxaan leeyahay Kawaanjo Allaha barakeeyo. Sidaad noo soo dhawaysanay qiimaha leh, Allaha ina barakeeyo. Annagoo dhan Allahana wada barakeeyo. Labadaa wiil ee meesha noo fadhiya xilka raadinayaan oo Faarax iyo macnaha Cumarne, Allaha barakeeyo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Tacaala wabarakaatu. Aniga Aadan Cadow baa liidhahaa, former chief Dhamaajaley baa nahay. Cawliyahankan meesha joogaan waxaan u malaynayaa badi way yaqaanaan. Mas-uulkoodii baan soo ahaa 24 sano. 24-taa sano Cawliyahan waan isku wadnay, Cawliyahanna mid buu noo ahaa. Maantana waxaan rabnaa inaan Cawliyahan u sheegno sidii ada abtigay meeshan uu ka yidhi, systemkii in la bedelo waa loo baahan. System cusuban baan wadannaa, Faarax Macallin baan wadannaa. Faarax Macallin inaad qaadeenna waan arkaa, qaadista Faarax qaadeenna waad ku mahadsantihiin. Horena wax buu soo qabto, wuxuu soo qabtay Faarax way muuqdaan. Haddana waxaan aaminsannahay Faarax haddaan geyno meeshuu Maxamed Daahi ku jooji, wixii loogu aamin karo loogu aamin qabo oo inuu meesha ka sii wado waa un Faarax Macallin. Sidaa awgeed inaan Faarax kursiga aan geyno annakoo mid eh oo Cawliyahan eh, diyaar muutiin? Faarax waan qaadnee, ma qaadeen? Gacmaha kor u taaga Faarax dadka qaado. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد.
Marka hore aniga naftayda iyo dhammaan inta muslimiin nafteeda waxaan u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa. Intaa kadib, aad iyo aad waxaa u mahadsan, mahadda koowaad Allah iska leh, midda labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraadna waxaa iska leh reer Kawaanja. Waad mahadsan tihiin sida sharafta leh ee ehelnimada leh ee walaalnimada leh ee noo soo dhowayseen, aad baad ugu mahadsan tihiin. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan markaan yaraa waxaan maqli jiray inaan sheego oo hooyada iyaan ka maqli jiray, calaa cawyahan u weyn oo carrada lagu daaqsadaa baan maqli jiray ani markaan yaraa, calaa cawyahan. Marka waxaan rabnaa maanta sida ayada hayd inay dhacdo, wayna ii muuqataa, wayna dhacday insha Allahu. Aad baad u mahadsantihiin. Ama hadal badan ma sii qabo. Reer Kawaanjo, sida aad noo dhowayseen, cawyahan horta sagaalkiisa dab waa isku mid. Cawyahan waa cawyahan, aan in la kala qaadqaado cawyahan diyaaro ma nihin, mana rabno. Hadda waxaan dii sheegaynaa, Faarax waxaan kula soconnaa guddi cawyahan oo sagaalka dab ka kooban baan kula soconnaa. Horseeda bannaanba waa kala maqan yihiin. Hadda bayska anagu waa Dhadhaab, bayskan ilaa 40 iyo xoogaa baan nahay. Waa aniga waxaa la yidhahaa Cabdigeedi Loxos, cawyahan baan ahay, ada khayr baan ka ahay. Marka aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Marba hadday boqorradii cawyahan iyo waasyadii cawyahan iyo laandheerka cawyahan Faarax ay qaadeen, Faarax wuu soo galay. Faarax waabi, Faarax waabi, Faarax waabi. Waa mahadsan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawlyahan, waa mahadsan tahay. Aniga dad badan baa i garanhayo oo meeshan degan. Kuwaanjaray baan hortuu deganahay, Kuwaanjaray baan deganahay, gurigayga wakaas Kuwaanjaray baan deganahay, Agareerna waan deganahay. Labadaa cidood baan aniga leeyahay. Waxa hadeerduurkiyo dhaclay xoolaha ma aqaan. Waa mahadsan tahay Cawlyahan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynhayaa markii aan aniga oo Axmed Cali Xaashi la yidhaahdo oo nahay nin cawyaha oo reer Afwaaxa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqahayaa magaaladanadii maanta kumay ceeboobin, shirkan iyo xafladdan kumay ceeboobin. Waxaa mar aad ugu faraxsanahay oo dareenkayga aan maanta loo koobi karin, tuuladaanadii Kawaanjo Yarey maanta waxay u egtahay Nairobi, Islii bay u egtahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynhayaa markaan annagoo cawliyahana dhallinyaro iyo odayaal iyo salaadiin intaan tashannay, imse ee Cumar Cabdigabay aan soo qaadnay, Imbiira Faarax Dawaara aan soo qaadnay, inaana gebi dhicin arrinta, inaan haleellay yaan aad ugu malaynhayaa, wayna ila tahay. Marka maanta iswaraysi ma laha, iswaraysi ma laha. Maanta iyaan qaadanaa, iswaraysigeeda ma yaallo. Ilaahay ha nagu kaalmeeyo, Ilaahay ha nagu guuleeyo. Cawliyahanna waa midkoo inuu cawliyahan mid yahayna wax yar baan ka akriyi. Cawliyahan inuu mid yahay oo isku qiimo yahay oo isku xaquuq yahay oo isku abtir yahay oo waxa u wada xidho oo isku day yahay baan iyar ka akriyi. Hoyaalayey, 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 hoye, Allaheedha, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Abtirsiiya cawlyahan hadduu odaybaa meel qaado, ninku aabbaha dhalay haddii laga waayo, abtir badana reer Afgaabuu ka wadayaabiye, reer Cali Ugaasyu ahaa mara weytiidhe, ilaa ooda reer Waafatiyo udubka reer Qaasim, ala khayr wuxuu oday lahaa ooda ka yimaade, reer Waxa baaduuli iyo udub dhaxaweeye, aqoonyahanka reer Tuuraday umatayaaye, nin tolkii awoodaya oo aadabanaye, arrinteenna waa taamadu ala yidhaahdaaye. Intaa akhriiska cawliyahaan weeyo. Wax yar baan ku dari, wax yar baan ku dari. Ogaasow nin doorbaatariyo dulqaradaye, daafaana weer lama farya doqona ficnaye, aakhara dambay kuu tahee dooni hadalkayga, aakhara dambay kuu tahee dooni hadalkayga. Irtayrir daaroo dhammaantii daris wanaageenna, cawlyahan sagaalkiisa dabdacan oogu sheeg Faarax doorta geediga dambaan kurugsanaynaa.
Dalka koonfurdooyiyo harqaandada talalaamo daawe adireeyiya ilaa daganka Nairobi dirara gaduud baan dagnaa daganka gowraare Farax doorta geediga dambaan urursanaynaaye. Digdaho halbaa igu dabrara delka ka higaadi nin ragaa fariin daabacee dooli hadalkayga Farax doorta geediga dambaan urursanaynaaye. In yar markaan sheegaba wax yaroo dhaantahan ku kabi, gabdhahana waxaan dhahaba wax iga daba dheheen. Waa kaa guyaaliyo guyaal gabayga moogaane, xalay baa garuunacay sidii geed xig loo galayne, maanta waa gadaydiya ninkii garanhayow kaalay. Gooshaash macaan baanahiyo geedka timireedne, goomaha wadaag baanahiyo looma gooyaane, gadeeca baddi baanahiyo wabay galdaasahaye, seefgaldiiday gaabana abley gowracaanahaye, gaartama shabeeliyo libax gool wataanahayde, marodiga intuu geel ruqsaday gawsrabaanahayde, militari garoo lagu fasaxo gaardin baanahayde, galbiyaysan geeloo la qalo guusha Farax baale. Gubaa hoora geel baa wax tara gobol irmaan baale, bamba gugacda gumacbaa wax dila guluf colaad baale, garbasaar xariiriyo gaardi gabar baale, galbiyaysan geeloo la qalo guusha Farax baale. Hala wada gurmado gacal wada dhashow, hala wada gurmado. Iga daba dhaha gabdhaha. Hala wada gurmado gacal wada dhashow, hala wada gurmado. Hala wada gurmado gacal wada dhashow, hala wada gurmado. Hala wada gurmado gacal wada dhashow, hala wada gurmado. Wada gurmado gacal wada dhashow, hala wada gurmado. Farax soo dadaal badna waa sidee farax soo dadaal. Iga daba dhaha maxaa? Farax soo dadaal badna waa sidee farax soo dadaal. Farax soo dadaal badna waa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin reer Kawaanjiri iyo martida sharafta leh ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan. In gaaban baan ka hadlayaa insha Allahu tacaala, in badan kama hadlayo. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin sida sharafta leh ee xafladdan aad ku soo camirteen oo naga soo qayb gasheen. Aad baad ugu mahadsantihiin, mahad baan idinkaga celinayaa. Waadna karaamayseen, waadna qiimayseen, Ilaahay idin karaameeyo. Marka in yar markaan in yar ka tataabto, annaga marka aan degannahay meesha aan nahay Cawliyahan ee aan Raamugudaa degannahay, xaqiiqda haddii laga hadlayo qoys Cawliyahana haddii laga hadlayo, waxaana dejiyey Faarax. Xaqiiqda markaan ka hadlayno, sababtoo tahay dhabta markii aan ka hadalno, annaga markii aan soo qaadanay ema maanan deganayn deegaamahan iyo magaalooyinkan maanan lahayn. Waxaan ugu mahadinaynaa Ema. Ema iyo Faaraxna waa isku hal qof, isku mid weeye. Magaalada hadda aan dhex taagannahay, Ilaahay fadligiisa ha lagu suray, laakiin mas-uuliyadda lagu suray waxaa iska lahaa Ema. Miyaan ku qaldama arrinta iyada? Waxaad ka hadasheen macnihii waxqabadkii, ma garanaysaa, Faarax uu idin qabtay oo uu idin caawiyey oo ma garanaysaa mar alla markii ay wax idinka hadlaabaan uu idin caawinayey baad ka hadasheen. Laakiin magaaladan ninka gardaaskeeda bixiyey ee ma garanaysaa hergeliyey wuxuu ahaa Ema ayuu ahaa. Ma ahan Kawaanjiyaley keliya, ma aha Kawaanjiyaley keliya, ma ahan, lama soo koobi karo magaalooyinka macnaha maanta annaga aan ku noolnahay aan ku degannahay dhammaan asaga ayaa macnaha suray, asaga ayaa noo oggolaaday gartaaska, asaga ayaa na siiyey Ema. Ma aha tan keliya, waa dhammaan magaalooyinka macnaha annaga aan degannahay. Marka insha Allahu tacaala culeysyo fara badan isagoo jiro ayaa waxgaradka salaadiinta Cali Dhagweyn Ay isu imaadeen, insha Allahu tacaala. Aniga ayaa waxay ii garteen inaan reerka Cali Dhagweyn aan u noqdo chairman. Waad garanaysaan xilliga aniga xilka la ii dhiibay, mas-uuliyadda la ii dhiibay waad garanaysaan. Mas-uuliyadda ayada ah, systemka asaga ah waxaan soo qaadanay anigii iyo salaadiinteyda isku xiran ayaan soo qaadanay Ema. Ema haddii uu MP uusan naqanin, wuxuu soo galay systemka dowladdu soo galay. Asagoo systemka dowladda soo galay oon MP ahayn ayaa wuxuu guday macnaha abaalkii annaga aan u geysanay, qaaditaankii aan soo qaadanay ayuu noo abaalguday. Magaalooyinka aan hadda ku xaragoonayno dhammaan aan degannahay, ninka hirgeliyey ee noo suray ceelasha dhammaan waa Ema. Magaalada markaan ka baxnay, magaalada ku xigtaa oon hadda tegi doonaa. Waad garanaysaan maalinta gardaaska aan soo qaaday ee, ma garanaysaa, xeelka asaga waddadiisa aan soo qaaday, ninka aan ka soo qaaday Ema buu ahaa. Magaalada ugu dambaysay ee Ema uu noo qatimay ee ugu dambaysay markii systemka uu dhammaanayay waxay ahayd Hoomajo bay ahayd. Hoomajo bay magaalada ugu dambaysay. Maalmo ayaa ka dhineed waktiga la kala dirayay baarlamaanka. Hoomajo gardaaskeeda markuu siinayay ninka asaga, insha Allahu tacaala. Midda kale, Faarax waa nin Cawlyahan ah, waa nin madax ah, waa nin madax Soomaaliyeed ah oo caalamkao dhan, ma garanaysaa, wax u qabtay ee taariikhdiisa aan meesha lagu soo koobi karin. Insha Allahu tacaala xil badanna wuu soo qabtay. Maantana mahad badan baan ka sheeganaynaa. Waxaan ku soo qaadanay qiimaha uu leeyahay iyo madaxnimadiisa iyo wax ku oolka uu yahay. Soomaalida, qoomiyad kasta oo Soomaali ah haddii ay meel istaagto, Faarax mahad bay ka sheeganaysaa. Cidaan Faarax mahad ka sheeganayni maba jirto oo Soomaali ah. Dhammaanteeda way gaadhay gacantiisa, insha Allahu tacaala. Asagoo wiilka annaga ah, mahadda asagoo leeyahay annagaa iskale, waa wiilka annaga, waa wiil Cawlyahan. Insha Allahu tacaala waxaan annaga u soo xulanay systemkan inuu wax badan uu ka bedelo systemka, uu hoos u fiiriyo qoyska uu ku dhashay Cawlyahan, inuu hoos u fiiriyo Cawlyahankana uu simo systemkan uu soo geli sida uu soo geli. Annaga waxaan ku kalsoonahay inuu soo geliy aan aaminsannahay, insha Allahu tacaala. Ilahay baan taa ka barinay, waana aaminsannahay. Waxaan rajaynaynaa hadduu safarkan uu soo galo, safarka kale ma gafanuu noqon doonaa, ma xibintuu noqon doonaa, mama garanayo, laakiin waxaan rajaynaynaa inuusan intuu nool yahay uusan dib u noqonin, sidiisi buu hor u socdo, insha Allahu tacaala. Systemkan xigayna, ma garanaysaa, odayaashii waxay garteen inay ayaga ay dib maraan, raggii dhallinyarada ahaa guddi laga dhigo oo la habeeyo oo laisu dubarido. Waad garanaysaan dagaalka dheer aan soo marnay oo siyaasadda, waad garanaysaan. Annaga cid aan ku turaaturoonayna ma lahan, cid aan wax u dhimayna ma lahan, cid aan u gabayna ma laha. Waxa la sheegaya waxaa weeye macnihii 10kan sano maamulka dadkii haya ee Cawlyahanka ahaa in magaalooyinka ay waxba ka qabanin. Haddii magaalooyinka ay wax ka qabtaanna waa la sheegi lahaa. De hadday waxba ka qabanin, waxba nooma qabanin waa la dhahayaa. Ninka mas-uulka hadduu soo galo, 5tan sano xilka uu hayo, hadduu wax qabto, dee cid qarin karta male, waa la sheegaya. Waxaa la dhahaya, ma garanaysaa, ninkan walaalka annaga 10kii sano uu ku jiray waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay, waa la sheegaya. Hadduusan waxba qabanina, waxba ma qabanin waa la dhahayaa. Intaa keli weeye. Ma aha ceebeen, ma aha gef, ma aha meel dhac, ma aha inuu xun yahay. Waa nin Cawlyahan, waa nin walaalka annaga ah, 10 sano mas-uul ahaa. Haddana, ma garanaysaa, mas-uuliyad badan buu noo hayaa. Haddana saa xilka noo hayo wuu mahadsan yahay. Dabcan haddii annagu uusan wax noo qabanin, dad kale buu wax u qabto Cawlyahan ah, insha Allahu tacaala. Annagu wuxuu, ma garanaysaa, kaloo hadalkayga aan ku daray ma lahan. Rag badan oo qiimo badan baa meesha jooga oo Cawlyahan ah. Odayaalkii salaadiinta ahaa ee, ma garanaysaa, aniga ii idmaday xilkan ee raalli ka noqdo iigu duceeyna way joogaan, insha Allahu tacaala. Hadalkaygaan intaasaan kusoo afjarayaa. Wiilkaan aan ku wareejinaya, asagaa qaybinaya.
Salaantiina waa liciif, maxaa u wacan? Waana fiicantihiin oo aad baan idinku faraxsannahay. Salaanta aad u qaada. Waa idin salaamaynaa dhammaan, aniga iyo duqayda ila socotay iyo MP-ga iyo xubnaha MCA-ga, dhammaan wafdigaanadii Cawlyahan ee socday waa idin salaamaynaa. Salaam bacdigeed, reer Cali, asalaamu calaykum. Cawliyahanka Madiina jooga, laakiin majority waxaa iska le reer Cali. Haa, reer Cali baa hadda ugu imaanay meesha. Hadda reer Cali baa lasoo istaajinaye. Waa idin salaamay. Aniga darafna reer Cali baan ka ahay, darafna dee Cawlyahan waa wanahay, haddana reer Afgaan baan ka sii ahay. Haa, nin reer Cali hadda isku hooyanoo meesha taagan kole waan arkaa ani, idinku laakiin ma aragtin. Isku hooyaana waa ninkaa inaan dhagaxa iidla la yidhaaho ee hadda taagan. Aniga horta daraftaasaan reer Cali ka ah. Marka farax weyn bay ahayd, maxaa yeelay inta ciddii ila dhalatay, walaalkay la dhalatay, annagu ila dhasheen, soo maaho?
Sidaasaan hadda anaga oga faraxsanay cawliyahan kale oo sii dhownahay. Waa idin salaamhayaa. Waxaan rabaa MP-ga Faarax Macallin horta inaan u duceyno. Waa sababu waxaan ugu ducaynaynaa, horta wuu ku jiraa, wuu soo galay insha Allah. Waxaan rabaa cawliyahan kale iyo ummadda kale ee ku jirta meesha taga nin walba hal faataxa akhriyo, waa inay u noqoto laba mara yaan rabaa. Marka faataxa akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata aladiina an'amta calayhim ghayri almaghduubi calayhim. Nin sagaalahoo reer Afgaaba oo Ibraahim Gooniya yaa maalin la yidhi nadiif nadiif annagoo sidan kale oo barsadiisi baa la yidhi faataxa la akhriyey.
Nadiif ma ahayn maalinka asaga iyo Shita ama Shita.
Bas asaga ama Shita. Faataxadii hal akhriyo markii la yidhi wuxuu ka bilaabay wala daaliina, bismillaahi mufradi wala daaliina. Hadda faataxadii hadday wala daaliina tahay iyo alxamdu hadday tahaybo, Ilaahay ha aqbalo, MP-ga Allah ha u aqbalo, kulligan Allah noo aqbalo. Faarax horta nimaya wuu soo galay, Faarax wuu soo galay. Marka waan u ducaynaynaa. Aniga Faarax waxaan ka soo qaadnay Gaaris, idinkana horta annaad sii qaadeen, laakiin annaga hadda aniga horta magaceydii waxaa la yidhaha Baaruud Geedi Xiiray. Geedi Xiiray haddii la dhaho cawliyahan badan baa yaqaanaa. Saa ma u garanaysid? Dad badan baa garanayaa Geedi Xiiray markii la dhaho in la garto. Ree Afgaab baan. Markaan ree Afgaab aabbahay sagaaluu ahaan jiray, sagaalanimadii waa liiga xoogay. Ma maqlaysaa? KANU wax la yahaa jirtee moogta oo dictator ah, KANU baa iga xoogtay. Laakiin haddaan soo ceshaday Afgaabkaanadan hadda Faarax wado anaa ugaas u ah. Saa u ogaada, sidaa horta u ogaada. Waxaana rabaa media inay dhigto shacabkiina oo uu galo media, anigana uu galo ninkan tartamayno, aan ku tartamayno reer Afgaab, inuu ogaado inuu aabbayna sagaalaha, aabbihiina sagaalaha. Marka ducadaydana way fiican taho, maxaa yeelay aabbay barto sagaalaha, sagaalaha ay dhaleen, ducadayda aad bay u wanaagsan tahay. Saasaa maho? Marka sidaana u ogaada, maanta kabacdi haddii cimriga Ilaahayna siiyo, Ugaas Baaruud baad idhahaysaan, Baaruudka ii badhaysa. Sidaa ogaada. Qodobka wax yar baan ku yar durugsan. Faarax annaga waxaan ku qaadnay haddaan reer Afgaabnahay, meeshan aan hadda kuma soo koobi karin. 90 iyo maxay ahayd, 2007-dii iyo annaga Dhuujis korkeeda gabdho reer Afgaaba 11 lagu kufsaday. Wuu ogyahay cawliyahan arrintaas, sama? Arrintaas cawliyahan ma og? Faaraxa intuu qaaday gabdhihii Nairobi geeyey, xaqooda u soo qaaday, dadkii xirxiray, geel iyo ari yuu u soo gaday, lacagtii oo uga soo qaaday xaqayda ani ri baaba liiga siiyey, ri yaa liiga siiyey. Horta arrintaa nin cawliyahan oo samey, gabadha cawliyahan dhaar kasta waa lagu, hataa husunka lagu kufsadaa, meel kasta waa lagu kufsadaa. Gabadh xaqeeda inta loo soo qaaday weli baan arag. Haa, ma idin Cawdaaq wuxuu yidhi beriga ayada, hadduu rabo ha maqlo koley, wuxuu yidhi: aniga weligii intaan joogay gabadh waan kufan jiray, nin waa in la dili jire. Gabadhan cawliyahan ninka Faarax leeyahay intuu sii qaaday buu BBC-da ka sii daayay. Catooshaa ku gogosanaya, maqlaysa? Catoosh yaa ku goosanaya. Weligay taasaan ka soo waaqsanaya, weligay taasaan ka soo waaqsanaya. Wuu naga daahay. Markii hadda Maxamed Daayaan nin cawliyahan u ahaa, laakiin waxaan u malaya isaga Maxamed Daay hadda dambe soo istaagay. Saa ma ahayn? Wuu naga daahay. Laakiin hadda Ilaahay baa noo keenay. Ilaahay yaa noo keenay. Cawliyahanna waxaan u malaya maanta qalbi wanaagsan oo saalaxa inuu leeyahay baan u malay. Qalbi wanaagsan oo saalaxa inuu leeyahay. In yar baan meeshaas ka sii geli. Annaga haddaan reer Afgaabnahay, haddaan reer Afgaabnahay, raaligelin baan idin siinaya. Cawliyahano, raaligelin naga qaata. Raaligelin cawliyahano naga qaata. 10 sana yaadna doorateen. Sanadkii dambe laba wiiloo reer Afgaabaad haddana isku garwadeen idinka cawliyahan. Kaljeello samaha wanaagsan samaha? Ya, maanta inaan idinla istaagno, cawliyahan ninkii soo istaago, sideedeedaba kale ma ahayn horta, kuma jiro. Laakiin waa iska dhacday. Marka raaligelin qaata, MP-ga Allaha nagu anfaco iyo cimri Ilaahay ha noo siiyo, hadda wuu ku jiraaye cimri aan ku calafsano.
Reer Kiwanjayere, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale
Wadadan banee, mikrofoonki waa bixile.
Ilaahay baa mahadle. Anigana waxaan mahad weyn u celinayaa reer Kiwanjayerey soo dhowayntan sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh ood ii fidiseen. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegi rabaa insha Allah biidni illaahi albaari odayaasha oo hoggaaminayo guddoomiyaha curadka Cawliyahan Cali Dhagweyn, Xaaji Cali, iyo raggii gacantiisa midigtaha oo Cabdi Aadan Khayr inta ka jooga, odayaasha anay la socdeen. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Ugaas Haashim, waa nin reer Waafatee. Ninkaa meesha fadhiyana waxaa weeyaan Cabdi Xasan Xaraan, waxaa weeyaan guddoomiyaha cidda reer Waafate oo siyaasadda hadda. Ninkaa kale oo ku xiga waxaa weeyaan Cabdigeedi weeyaan, odayaal Cabdigeedi Laxos weeyaan, odayaasha sharafta leh oo siyaasadda hadda gacanta ugu haya ree awowgay aniga Aadan Kheer. Waxaa kaloo jooga Cabdinuur Cabdiqaadir oo nin bacmushtari ah oo shaqadiisii oo Nairobi iyo Garis iyo South Africa kulli soo bayliyey oo hadda nala socda. Cabdinuur awe? Cabdinuur awe? Kolley waa uu joogaa oo wiigaan soo dhaafnoo dhanba, 2 wiig, 2 toddobaad, 3 toddobaad baa annaga nala socday. Ayagana aad bay u mahadsan mahadsan. Waka Cabdinuur, Cabdinuur, salaan salaantom.
Asalaamu calaykum reer Kawaanjeerey. Asalaamu calaykum. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin qadariyo, Ilaahay meeshan meel barakaysan ha ka dhigo. Aad baad u mahadsan tihiin ree Cali Dhegweyn. Haddee Cawliyahan curadkiisana waa tihiin, boqorradiina waa tihiin. Maanta aad baad nooga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Ilaahay roob ha ina siiyo, nabadgelyo Ilaahay ha ina siiyo. Cawliyahan ha midoobo, Cawliyahan ha midoobo, Cawliyahan ha israaco. Faarax Macallin Ilaahu noo soo geli, Faarax Macallin Ilaahu noo soo geli. Aad baan idiin salaamayaa. Cawliyahanimo inoo ballanayo aan Faarax Macallin kuuraha siino, saasoo maaha? Cawliyahanimo iyo Faarax Macallin aan kuuraha siino. Asalaamu calaykum.
Waxaan idiin sheegayaa hawshii na sugaysay baan rabaa haddii nafta Alla igu simo oo Ilaahay guusha na siiyo annagoo caafimaad qabno, sida ugu degdegsiya badan waxyaabihii inaan qabta aan rabo, Ilaahayna noo fududeyn doona insha Allah, yaan idiin sheegi doonaa hadda. Horta waa midoo hal ceel ayaad u qabtaan. Location iyo sublocationna ceelkoo keli ma anfici karo. Maxaa dhe hadduu jabo waa in la haysto meel kale, waa in la haysto ceel kaloo saddexaad oo loogu talagalay, maxay ahayd, xoolaha iyo wax kastoo dhaynaya mid maaragtay spare ah. Marka ugu yaraan laba ceel oo kale ayaanu ku kordhin doonaa Kiwanjeere insha Allah. Marka waxaan kaloo samaynaynaa insha Allah, waxaan kaloo samaynaynaa insha Allah, waxaan hagaajinaynaa taangiyaal waaweyn oo biyaha lagu kaydinayo oo sare ah. Waxaan kaloo samaynaynaa gabdhaha waxay ku rafaadeen Cawliyahan meel alla meelay joogaan oo dhanbo inay maanta oo dhanba 20 militarkii garaangariya ay garaangariyaan. Taana dhibaato badan bay keentay, wakhti badan bay ka qaaday, culays badan bay u geysatay, caafimaad darrada ka imaatay. Waxaan ka shaqaynaynaa sida ugu degdegsiya badan in bayb la geliyo meel kasta oo gabarh kasta gurigeeda dhexdiisa ay biyaha ka furato. Bisha markay dhamaatana wax yar oo khidmad oo 200 oo shilin iyo wax lamida laga qaado. Taa iyadana insha Allah waan samaynaynaa. Gabdhaheenna mar damba ma rabno inay bahalkan ay garaangariyaan maaragtay ay dhibka iyo qaxarka iyo rafaadkay kala kulmeen. Tacliinta waa muhiim. Maadaama tacliinta ay muhiim tahay, iskuulka waan kordhin doonaa ilaa sideed galaas baan ka dhigaynaa insha Allah. Waxaana ka dhigaynaa boarding, boardingkaasayto oo qaybta gabdhaha iyo qaybta wiilasha oo xoolodhaqatada intay carruurta kaga tagaan meesha ay danahooda iska wadan karaan insha Allah.
Isbitaal oo health center waan dhisaynaa insha Allah sida ugu degdegsiya badan, oo isbitaalkaasaytowna umulise ay yeelan doonto haddii inta looga helayo nidaam isku xidho dhowr magaalood oo nin dhakhtar weyn oo maaragtay mase dhakhtarad weyn oo ka umulisa loo keenayo. Waxaan ka samaynaynaa midwives wax la dhaha ayaan meel kasta geynaynaa insha Allah.
Intaan waxa lagu qaban hayaa Kawaanjari baa iska leh, ogaada hadda.
Wax allaala wixii annaga aan qabanno mashruuc ahna, faa'iidadeeda iyo howlqabadkeeda Kiwaanjayarey baa iska leh. Dad meel fog ka imaaday. Ahay, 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 aad iyo aad, aad iyo aad. Waad maqashaan soo maa? Odayaasha, gabdhaheenna iyo dhallinyarada ayaa la isku nidaaminayaa. Shaqo alla shaqadii inta laga qabanaya idinkaa qabanaysaan, dheefteedana waxay ku haraysaa Kiwanjeeri. Qof ka yimid Gaaris mise ka yimid Nairobi mise qofka MP-ga uu saaxiib leeyahay oo imaan doona ma jirto. Idinka unbaa samaysan doonaan howlihiinna inta insha Allah. Dadka waaweyn oo maxay ahayd tolka waxa u qabto bacmushtariga waaweyn oo Kenya ayaan la qabanayna, iyaga la samaynana. Wixiina yar yar idinkaas kale inta. Meeshan waxaan ka dhigi doonaa location, sublocation baan ku bilaabaynaa, assistant chief ilaa chief baynu gaarsiinaynaa insha Allah, oo idinka oo garanaya oo carruurtiina oo dadkaa la soo baxdaan. Dhallinyaradeennu waxaa weeyaan meesha UN-ka la yidhaahdo oo Dhadhaab ku taalla waa kawaan mar kastaba reerkeenna lagu qalo. Hadda ka hor baan xirnay, haddana waa la furay, haddana waan xidhin doonnaa. Dhallinyaradeenna shaqooyin bay heli doonaan intay u baahdaan oo aad u badan. Waxaan aaminsanahay dhallinyaro badan oo reer Kawanjeerey inaan ka qori doonno meesha UN-ka iyo meelo kale oo badanba insha Allah. Xagga tacliinta, cunug dambe oo meesha reer Kawanjeerey mise Dhadhaab constituency ah oo la odhan doono ka aabbaha iyo hooyada lacag ka keen aad ku barta jaamacad ma jiri doono. Wax allaale wixii jaamacad ku saabsan Faarax Macalin ayaa loogu imaanaya insha Allah oo fiiskooda bixinaya. Waxaa jirtaa nidaam dowladda hadda ay hagaajisay oo ah qofka 65 kor u dhaafay iyo gabadha maaragtay carruurta agoonta haysato in la siiyo lacag ay dowladda bil kastaba siisaa. Hadda waxaan amar ku bixinayaa odayaalka meeshan joogaan inay ii soo qoraan qof alla qofka da'da seeta u gaarsiisan oo la qoray identity card nambarkiisii, weliba copy identity cardkii iyo telefoon nambarkiisii. Waan sii gudbinaynaa. Mishaar bay heli doonaan oo gunne oo bil kastoo dhan bay heli doonaan insha Allah, oo dowladda ka imaanayso. Waad i maqasheen soo maha? Oo dumar iyo ragba kulli kulli, wax allaale qof alla qofkii 65 gaaray mase dhaafsan. Wixii ku saabsan ceelasha oo shidaalka mar kasta lacag keena la odhan doono, waxaan ku dadaalaynaa in la isku daro solar iyo injinkii. Inkastoo solarku aad reliable u ahayn, haddana waxaan isku dayaynaa sidii loo hagaajin lahaa khasnad laynaga garab qabto oo ceelasha oo dhanba kharashkooda iyo wax allaale wixii soo baxa oo dayactir ku saabsan, oo hadduu bamkaa jabo lagula soo ordayo, oo hadday mootar ka hallawdo lagula soo ordayo, hadduu ceelka jabo si degdeg ee ku kala mase loo qodayo mase asaga loo hagaajinayo. Waad i maqashaan soo maa? Waa arrin aan lagu daan karin shacabka, waa arrin culus, waa arrin lacag badan u baahan, mana lagu daan karo shacabka. Marka systemkayga aniga oo CDF-ta iyo dhanka dowladda ayaan ka shaqaynayaa sifa ay ugu u taallo dhaqaalo mar kastaba gurmad ahaan lagu gargaaro meeshii biyaha dhibaato ka dhacdo. Markii ay abaartii waxa imaatana inaa xasuustaan in kale ma ogi, ma xasuustaan wuxuu abaartii hadda mar ilaa iyo 11 sano laga joogo oo gawaari maaragtay taangiyaalla intaan oo fara badan ay waraabin jireen xoolaha, ma xasuustaan? Ma xasuustaan? Abaar kasta oo dhacdana waxaa weeyaan gawaari markaa ugu yartaa 50, 60, 70 dhan yaa ku dhex jiri doonaa dadka tolka ku dhex jiri doonaa oo biyaha intay qaadaan meesha baadka ay xoolaha ku haystaan ugu geen doonaa biyaha. Waad i maqashaan soo maa? Xoolaha waxay ku dhammaadaan inta badanaa baadkii iyo biyihii baa kala fog. Marka biyihii bay soo dooneen, 3 beri ay waddada ku soo jirayaan.
Cawskana meel fog buu jiraa, laakiin cawska meesha ku haysta haddii biyo loogu keeno, neefka ma dhimanayo. Baadka meesha ku haysta, sifa baadka lagu geeya meesha, biyaha lagu geeya meesha uu baadka ku haysta xoolaha ayaan ka shaqaynaynaa. Taangiyaalka ceenkaasi berigii hore waan kiraynay, hadda dhowr baan gadaynaa oo standby eh. Mar kastana waxaan ka shaqaynaynaa sidii loo badbaadin lahaa xoolaha dhaqaalaha oo ay leeyihiin reer Dhadhaabka. May maqashaan, Cawlyahan? Anigu intii hadda aan dareemay oo inaan wax ka qabto ku talagalay, macallimiin, haa, macallimiin baan idin keeni doonaa, macallimiin ku filan oo carruurta wax idin baraan, oo guryahooda aan u dhiseenno, oo iskuulka askar ay ilaalinaysaa si joogtee, oo aanan loo odhan karin macallimiintii waa lagu soo duulay iyo Al-Shabaab iyo argagixisay waxeenkaasoo kale aa dhib u geystay. Waana lagu ilaalinayaa. Nin kastaba haadaan, Kenyaada kale ha ka imaadaan, hadday ka imaadaan Soomaali ay Soomaali yihiinna ka sii fiican. Waan keenaynaa macallimiin carruurta baraan, insha Allah, biidni Illaahi albaari. Waxay ila tahay waxaan ka tegey inuusan jirin. Hadday ka tegi weydo, darar baad sheegateen, dararkana waa laidin hagaajinayaa gebigooda. Wax alla wixii dad ku saabsan waa laidin hagaajinayaa. Waan idin sheegay iskuulka boardingka oo gabdhaha iyo wiilasha labadaba ay yihiin, oo reer guuraha intay carruurta kaga tagaan, carruurta ay wax ku baranayaan, ayagana ay danahooda iska qabtaan, xoolahooda socdaan. Waa idin sheegay, soo maha? Iskuullada, iskuulka caynkaasoo kale waa idin dhisi doonaa. Dhismahaas iyo shaqooyinkaas iyo wax allaale wixii laga qabanaya Kiwanjiyarey, dheefteeda Kiwanjiyarey ay ku haraysaa. Ma ismaqalne? Ma ismaqalne? Midda ugu dambaysa oon u malaynaya in ragga dhib u keeni doonaan, nidaamka caynka markaan hagaajinayna, 70% waxay noqon doonaan gabdhaha inta badanaa. Hadda gabadha waxa loo dhiibo, carruurtii bay dib oola noqonaysaa, carruurtay ku korsanaysaa. Ragga kan ugu roona aniga Cabdi Aadan Kheer baa arkaa inuu mahyar ku guursada, kii kale qaad inuu ku cunaa la arkaa. War may maqashaa? Kan mahyarta ku guursada waxba kama qaban, waxaana tarankii buu badinayaa. Cidina inoo badataan rabnaa. Way fahamteen, soo ma? Laakiin qaadka waa ka soo horjeeda. Waad i fahamteen, soo ma? Soo mida fahmin? Marka dheefta waxaan u badan gabdhaha unbaa u badan doonaan, insha Allah, biidni Illaahi albaari. Ilaa gabadha carruur bay ku korinaysa. Waxaa kulli hadda aan sheegayna oo dhan wax ka halbowlasan oo haddii la waayo inta kale oo dhan ay barakabeeli baa jirtaa. May maqlaysaa? Waa diinteenna Islaamka oo Ilaahay uu maaragtay nagu haystay oo nagu deeqay. Madaarista idinla dhisayaa, dugsiyada oo taxfiidka idinla dhisayaa. Waad maqashaan, soo maa? Anigaa raadinaya dhaqaalooyin oo dhaqaalahooda macallimiin madarisooyinka baraan carruurtana waan idin keenaynaa, insha Allah. Haddaad keensataan idinkana, annagaa lacagahooda lacagtooda bixinaynaa. May maqlaysaa? War may maqashaa? Dayactirka masaajidka waa waxa waan kusoo gunaanuday. Waad maqashaa, soo ma? Taa haddii la waayo, wax kaloo dhan ba baraka male weeyaan. Soo mida garan? Waa inaan diintaannada aan ku adkaysanno, waa inaan maaragtay dad dhaqan leh.